Dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka oo aad kala socotaan Alool News. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo, xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa sheegaya in maanta qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi lagu arkay ciidamo cusub oo ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland. Ciidamadani oo wata gaadiid dagaal iyo hub kala duwan ayaa lagu arkay xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, waxaana ciidamadani u muuqdaan kuwa feejigan oo jooga goobo gaar ah. Sidaanu wararka ku helayno, ciidamadani ayaa u badan kuwa cusub oo daacad u ah kana amar qaata madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Jubbaland, waxaana ciidamadani loogu talagalay inay ammaanka xaqiijiyaan inta doorashooyinku socdaan. Qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee jooga magaalada Kismaayo ayaa shaki iyo cabsi badan ka muujiyay ciidankani cusub ee Axmed Madoobe ka amar qaata, waxa ayna sheegeen in ciidankani uu doonayo inuu u adeegsado doorashada. Doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka Jubbaland ee dhowaan ka dhacaysa Kismaayo ayaa shaki badani laga muujinayaa, waxaana doorashadani la sheegayaa inay tahay mid u afduuban Axmed Madoobe oo mar labaad u tartamaya jagada madaxweynenimo.